Badnaa haddaa dhakhtarka ka kooya baashaan maaragta iga dambeeyo idinkuma ogi. Horta marayda oo hayaa dhakhtarkayga maanta waa tusay, ma cabta ayuu dhahay. Haa, loogumaba talagelin oo dhahay in la cabo. Dadkeen maxay tahay? Usually waxa waaba iska aqriyaay. Ilaahay amarkiisa gabar Soomaaliya ka gaday, xayeysiiska xayeysiinaysa iyo waa kan iyo waa kantay, ayada inta explanationkeeda keliya ku dhowr jeera cabay. Markaa cabay, cuntadii dhan horta waa ka go-ay, wax walbeeta labalabo. Bahalkii wuxuu yiri waxaa loogu talagalay uu yiraahday shaambada markaa madaxa dhaqaysa inaad ku darsatid ama aad jirka marsatid. You mix with your shampoo, you're not supposed to drink in this. Unukana maxaan sameynaa mataqaanaa? Dadkeena waxaa la ogyahay lack education inaan nahay annaga dhan, wax aqrinta inay nagu yartaha la ogyahay. Marka sidaa la ajligeed iga dambeeyo bahashaan ha cabinin. Timaha waa marsan kartaa yaa layiri, shaambuug waa ku darsan kartaa, laakiin calooshaada wax aadayo toorale bahasha inay calooshaada aada ma ah. Whoever soo saarteen macnaheeda waxay usoo saarteen ma garanaa. Caafimaad jirooyin fiican baa lagu helay, dhiikarkii baa baalkiyay, sokortii baa baalka. Bullshit, waxaas dhan wax ka jiraan malaha. Baashaan number one maalintaa bilaabay aa cabay waa ku xanuunsan daasle ajligeeda dhakhtarkayga oo aaday. Waxaan ay adiga dhan maxay tahay, madaxii wuu i weynaaday, ilaa hadda madaxa waa i guuxooya. Waxaan mataqaanaa waay madaxa kuula wareera oo kuu guuxa oo baalka aad notice. Wax kale ma cuno, daawooyin kale ma qaatay inaan bahashan qaadanayo. Dhakhtarka maanta markaa u geeyay madaxu u ruxay, wuxuu yiri kuguma ogu yiri baashaa, laakiin isokay haddaa madaxa marsatid uu yiraahdo. Waayo wax madaxa la marsanaya caloosha loo gelinaya. Soomaaliya magoys ilaaliyo. Aniga hadda baashaan kole waa soo gada, madaxaygaa marsanaa, mix with shampoo yaa ku qoran, shampoo aa ku darsanaysa na inay calooshaada aadaysa. Waxaa iigu dara mataqaanaa gabadha waxaan dhahay ciyaalka ma la siin karaa? Say tiraahdaa haa. Halkan maxaa ku qoran mataqaana? Bartaas waxaa ku qoran mataqaanaa, caruurta ka ilaaliyaa la yiraahdaa, meelay caruurta ka gaari karin ka gee, caruurta dangerous u tahay. Waxay igu tiri mataqaanaa yes, ilmaha waa la siin karaa. Halkaana ma jeedaa isays maxaa la dhihi jira, caruurta ka ilaali meel wixiina warqab aada u leeyahay. Arowna waxaa anigu ugu fududaada bahashaan, laakiin waa u sheega aniga everybody ooga soo warbaxda waa yeel walaa bahalkii ah. Aniga keligay xataa maaha, dumeeshiga isagana saasoo kale wadnaha looga hayo oo isticmaalay xataa wuu ku xanuunsaday. Anigaygan waan ku xanuunsaday bahashaan. Caafimaadna malaha, waxay caafimaadinaysana ma jirto. Maybe timaha inay u fiican tahay, laakiin cudur ahaan looma isticmaali karo. Aronkeer wuxuu isticmaalay anigaygan xataa get blinded. Ma ogi meeshaan ka fakeraya markaa qaadanaya, laakiin waxaan isdha bahashaan hadda la faaninayo waa taqaanaa Soomaalida hadha waxaana geeda lagu leeyahay. Bullshit. Waxaana dhaqtar FDA soo approve gareyna oo dhaqtarnimo aana soo approve gareyna maaragtay in la cabo waaba qalad. Waa idin salaam iska.